Kulan wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Cabdirashiid Ibraahim Cali. Kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, waxyaabihii xalay laga diiwaangeliyey, kulmadii dhacay iyo weliba kulmada caawi jira. Haddaynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Chelsea, waxa ay markaa ku sugan tahay xaalad adag, iyadoona kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkan waxaa laleeyahay haddii ay kaalinta afraad xataa soo gasho, waxay u noqon doontaa gacanka shumis oo waxay ay ahaan doonaan xilli ciyaareedkooda inuu guuleysto. Haddaba xalay kooxda kubadda cagta Chelsea barbadhac ayay la gashay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Sterling ayaa goolka koowaad bilaabay, kadibna Serge Aurier ayaa goolka barbadhaca keenay, iyadoona kooxda kubadda cagta Chelsea hadda kaalinta sideedaad horyaalka Premier League ay ku jirto, oo markaa haddii aynu eegno shantii kulan ugu dambeysay, laba saddex ka mid ah markaa guuldaro ay la kulantay, hal ka mid ah ay guul gaartay, hal kulanna barbadhac ay gashay. Kaalinta sideedaad ay ku jirtaa waxaa ka horeeya kooxaha Fulham, Liverpool, Spurs, Manchester United, Newcastle, Manchester City iyo Arsenal. Chelsea xilli ciyaareedkan 16 kulan oo markaa dabcan ay ciyaareen, 7 gool ay gaareen, afar kulan ayay barbadhac ka galeen, shan kulanna waa laga badiyay, 20 gool kaliya ay dhaliyeen. Waxaa ka goolal badan Haaland oo xilli ciyaareedkan 21 gool sii maraya. Marka Chelsea xaalad adag ay markaasi haysata. Suuqa kala iibsiga wararka ku saabsan kooxda kubadda cagta Chelsea-na maanta waxay soo bandhigi doonaan ciyaaryahanka la yiraahdo Badiashile oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Monaco. Sidoo kaleeto Datro Fofana ayaa xalay la arkayay isagoo ciyaarta fooqa sare ka daawanayay, isagoo sidoo kaleetona maanta warar waaweyn kasoo bixi doonaan ama ay kasoo bixi doonaan ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Fernandez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Benfica. Chelsea waxay diyaar u tahay in 120 milyan ay farta ka saarto kooxda kubadda cagta Benfica. Sidoo kaleeto Andre Santos oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Vasco da Gama ayaa lasoo warinayaa in maanta la dhammaystiri doono, oo kooxda kubadda cagta Chelsea saddexda ciyaartooy ay qaadan doonto waxaa kamid ah ama ay soo bandhigi doonto Vasco da Gama xidig u ciyaara Andre Santos, Monaco Badiashile ay kasoo qaadan doonta. Enzo Fernandezna macquul weeyaan maanta in arrinkiisii dabcan laga hadlo. Sidoo kaleeto in ninka la yiraahdo Datro Fofana oo Molde u ciyaari jiray in markaa hadaba uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooyda ugu muhiimsan, waxaana macquul ah Datro Fofana kulanka soo socdo in lagu soo bilaababa. Dhan kaleetana haddaynu eegno, xalay kooxda kubadda cagta PSG ayaa guuldaro xanuun badan kala kulantay kooxda kubadda cagta Lens. Ninka la yiraahdo Frankowski ayaa gool koowaad bilaabay, kadibna ciyaaryahanka la yiraahdo Ekitike ayaa barbadhac ka dhigay 8 daqiiqo markay mareysay. Openda ayaa barbareeyay oo dabcan laba gool ka dhigay weeyaan, oo 2 gool iyo 1 oo ciyaaryahanka Lens ka tirsanaa. Kadibna ciyaaryahanka la yiraahdo Claudio Moresi ayaa ka dhigay 3 gool iyo 1 oo kooxda kubadda cagta PSG markaa guuldaradii ugu horeysay sanadka cusub 2023-ka dusha loo saaray. PSG hadda waxay leedahay 44 dhibcood, 17 kulan oo ciyaareen, 14 gool ay gaareen, laba kulan ayay barbadhac galeen, hal kulanna ayaa markaasi dabcan la garaacay. Marka kooxda kubadda cagta PSG na xaalad adag ayaa haysata. Dhan kaleetana haddii aynu eegnana kooxda kubadda cagta Liverpool caawa waxay la ciyaari doontaa 8 qadar 30 daqiiqa ah kooxda kubadda cagta Brentford, waxaana markaa lasoo warinayaa in ciyaaryahanka la yiraahdo Cody Gakpo uu ciyaari doono. Cody Gakpo wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Arrinkiisii waa lasoo gabagabeeyey, waana lasoo bandhigay. Ballantana waxay tahay caawa in markaa dabcan gacanta lagu dhigo ciyaaryahanka ama uu ciyaaraba kulanka Brentford. Kooxda kubadda cagta Brentford waxaa caawa dabcan doonayaan in taaka ay u dhigaan, inkastoo kooxda kubadda cagta Liverpool ay aad u khatar badan tahay. Liverpool waxay doonayaan guulaha inay sii wataan, waxay doonayaan kaalinta ay ku jirto hadda Spurs, kaalinta shanaad horyaalka Premier League, in markaa ay gebi ahaanba laga saaro kooxda kubadda cagta Spurs. Liverpoolna waxaynu ognahay in kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Leicester City ay markaa garaaceen 2 gool iyo 1, oo saddexda goolba kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa an gool iska dhaliyay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Kloppna waxa uu shaaca ka qaaday in xilli ciyaareedkan haddii kooxda kubadda cagta Liverpool kaalmaha saddexaad ilaa afaraad xataa haddii ay helaan in markaa ay jeclaan lahaayeen. Yacni sanadkan markii la eego kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dabcan hogaanka laga fujin laayahayba, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaaba haddana sidoo kale 7 dhibcood laga sareeya. Marka Arsenal hogaanka waxaa haddii horyaalka ay qaado, Man City kaalinta labaad ay gasho, kooxda kubadda cagta Liverpool, Newcastle United, Chelsea, Spurs, Waxay ku wada dagaalami doonaan kaalinta afaraad ilaa kaalinta laba saddexaad horyaalka Premier League. Marka sanadkan kaalmaha saddexaad iyo afaraadaba waxaaba wax markaa la heli karin, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la saadaalinaya sanadkan xataa Europa League xataa inay seegi weyso ama inay markaasi dabcan ay sheegto, maadaama xaalad adag ay ku sugan tahay. Laakiin Chelsea suuqa kala iibsiga ayay markaasi toos ah ay ku jirtaa, ciyaartoy badan ay soo qaadatay, qaarkoodna way soo qaadan doontaa. Waxaa la rajeynayaa ciyaaryahanada sida ninka la yiraahdo Reece James iyo weliba ciyaaryahanka la yiraahdo Ben Chilwell ilaa Fofana bisha soo socotay ee Febraayo inay markaasi ay yimaadaan. N'Golo Kante asaga xaaladiisa waaba iska daran tahay, iska daa, waxaa waaye xaalad daran ayaa haysata caawa. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonayaan in guulaha ay sii wataan. Kooxda kubadda cagta Liverpool saddexdii kulan iyo afartii kulan ugu dambeysay guul ayay gaarayeen horyaalka Premier League, waxayna doonayaan caawa markaas inay dabcan ay guul muhiim ay ka gaaraan kooxda kubadda cagta Brentford. Laakiin Brentford waa koox dhib badan, waa koox aad u khatar badan, waa koox markaasi dabcan xil ciyaareedkan markii la eego kooxaha waaweyn ku dhigta. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Brentford in homekooda ay ku garaacday kooxda kubadda cagta Manchester City oo xil ciyaareedkan aad iyo aad u khatar badan yihiin. Marka Brentford caawa mucjiso ma sameyn doontaa oo dabcan ma ka badin doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa inta badan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool caawa waxay doonayaan in markaasi guul muhiim ay ka gaaraan kooxda kubadda cagta Brentford. Cody Gakpo kulankan waxaa la saadaalinayaa in lagu soo bilaabi doono.